Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
Asalaamu calaykum arday, kusoo dhowaada waxbarashadeena furogaan darsiga ahayd oo inoo diyaarisay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowladda Federaalka Soomaaliya. Ardayay, waxaan wadnay oo weli ku jirnaa maadadeena afka Soomaaliga, fasalka sagaalaad ee dugsiga sare, oo aan idin dhigaya anigoo ah Macalin Yuusuf Xuseen. Ardayay, maanta waxaan qaadanaynaa, hadduu Alla idmo, casharka ciwaankiisa uu yahay tiraabta. Qeybteeda koobaad ayaan qaadan doonaa, tiraab. Tix iyo tiraab hore ayaan usoo kala baranay, tixdii iyo qeybaheedii kala duwana waa soo baranay. Maanta waxaan baranaynaa cashirkeena 13aad, hadduu Alla idmo, tiraab. Tiraabta iyo aan baranayna iyo qeybaheeda. Qeybta koowaad, arday walba, ardaya, waxaa laga doonayaa inuu diyaar garoobo, buuggiisa la soo baxo, sharaxaadda macalinka uu dhageysto, oo si uu waxyaabaha dheerigu macalinka sharxayo iyo aqoon dheeri uga helo. Arday walba waxaa laga doonaya inuu dhugmo u yeesho oo macalinka la socdo. Waxaan filaya ardayda inaad diyaar tihiin. Saan hore u sheegnay, ciwaanka maanta aan qaadanayna waa tiraabta. Tiraab ayaan qaadanaynaa hadduu Alla idmo. Waxaan dhahnay marka tiraabtu waa qeyb ballaaran oo hadalka ka mid ah oo aan inta badan luuq iyo jiib lahayn, inkastoo murtida oo tiraabta ka tirsan wax ka soo geli karaan oo la arka marka tix murti ah sida gabaygii iyo geeraarka, iyadoo murti sii xambaarsan tahay haddana gabaygii kusoo aroori karta oo geeraarkii soo geli karta oo qeybihii maansada kala duwan soo raaci karta iyo howraarkiiba iyo maamaahyadii soo noqon kara. Tiraabtu marka waxaan dhahnay waa qeyb ballaaran oo hadalka ka mid ah oo aan inta badan luuq iyo jiib lahayn. Luuqda oo kuluuqeyntii ah, jiib iyo jaan. Jiibta waa horinta inoo noqonaysaa, wixii hadday ciyaaro dhaqameed iyo kulli noo yihiin. Jaantiina waxaa waa sacabkii iyo lugtii isla socda, waxaa noqonaya jaantii. Jiib iyo luuq lahayn, inkasta oo murtida oo tiraabta ka tirsan wax ka soo geli karta marka oo la arko tix murti ah sida gabiga kale inay soo raacdo, geeraarkii, howraartii iyo wixii la mid ah. Sidoo kale waxaa jirta in hadalka naftoodu, hadalka waa markaan soo maraynay tixdii iyo qaybaheedii kala duwan iyo halalka, waxaan dhahnay waxaa ka mid ah sheekadii iyo halxiraalihii, halhaysadii. Halalka laftooda noqon karaan gabay ama howraar ahaan loo adeegsan karo. Tiraabtu waa qaybaha hadalka ee halalka, sheekooyinka iyo murtida. Tiraabtu waa kaa marka, waa qaybaha hadalka ee kala ah halalka, sheekooyinka iyo murtida. Maxaan dhahnay? Kow aan ku noqono kor. Tiraabtu waa qayb ballaaran oo hadalka ka mid ah oo aan inta badan luuq iyo jiib lahayn, inkasta oo murtida oo tiraabta ka tirsan wax ka soo geli karaan oo la arko tix murti ah sida tix gabay oo murti xambaarsan, geeraar ah ama howraar ah iyo wixii la mid ah. Sidoo kale waxaa jirta in hadalka naftooda noqon karaan gabay ama howraar. Tiraabtu waa qaybaha hadalka ee kala ah halalka, sheekooyinka iyo murtida. Marka tusaalaha koowaad aan u fiirsano waa tiraab ku tusinaysa qiimaha iyo qaayaha ay qiimaha nolosha noogu fadhiso, nolosha qiimaha ay leedahay noogu fadhiso. Maxaan dhahnay marka tiraabta aan dhegaysano? Naftu waa qaali, nacaybkuna waa olol, noloshu waa niyad, nafsiguna waa qaraar. Tiraabtaas marka maxay leedahay? Naftu waa qiimo badan tahayo, waa qaali. Haye, nacaybku, cadaawadda iyo cuqdada iyo nacaybkiina waa olol. Olol waa naqaanaa soomaha, dabka karadii kasoo baxaysa wixii ololaya. Nacaybkana waa olol maanta oo dhan kugu shidan. Noloshu waa niyad, nolosha iyo waxqabsigeeda waxeeda waa niyad, intii kaa go-an unbaad qabane. Laakiin nafsigu waa qaraar, nafsigu uu qaraar yahayo, soo qaraaraad la kulmaysa ku qabanayo. Marka maxayna tusinaysaa? Qiimaha nolosha inay qaali tahay ayna tusinaysaa tiraabtaas. Maxaan dhahnay? Tiraab ku tusinaysa qiimaha iyo qaayaha noloshu ay leedahay. Oo waxaan dhahnay marka tiraabta waatana.
Naftu waa qaali, nacaybkuna waa olol. Haye, noloshu waa niyad, nafsiguna waa qaraar. Haye, tusaalaha labaad bal aan fiirina tiraabtan marka ayadana waxay ku tusinaysaa. Tusaalaha labaad marka aan tiraabti maxayna tusinaysaa iyadana muhiimadda uu leeyahay garsoorka suuban ee wanaagsan, garsoorka xaqsoorka ee cadaaladda ee wanaagsan ee suuban, muhiimadda uu bulshada u leeyahay. Garsoor xun hadduu dhaca, cadaalad darriya dhacaysa. Cadaalad darri hadday dhacdana dulmi, dulmiga hadduu batana cuqubaa ka dhalanaysa, soo ma? Marka tusaalaha tiraabtan waxayna tusinaysaa muhiimadda garsoorka wanaagsan uu leeyahay. Garsoorkana aad garsoor wanaagsan oo suubanna aad ayaan ugu baahanahay. Dhegeyso, murtida maxay leedahay? Garsoor baa wax doojee, wax kaloo rag deeqo, dadkaga lagaga eed baxo, nin uu doonay heli waa. Haye, garsoorkaa wax deeqo, wax doojisiyo horta. Wax kaloo rag deeqa, rag wax kale oo ku filnaan karo, deeqi karo oo ku kala bixi karo ma jirto. Dadkagana lagaga eed baxo, eed la-aan lagu noqdo, garsoor caadil unbaa ka jirta oo eed la-aan lagu noqdo. Wax kale u fiirsa marka, dadka lagagana eed baxo, nin uu doonay heli waa. Wax dadka lagaga baxo, nin doonayna uu heli waayo, garsoor caadila ka jirta. Haye, si fiican inaan u fahnaan filaya. Tusaalaheena labaad, tiraabtan waxayna tusinaysaa muhiimadda garsoorka wanaagsan uu leeyahay. Waxaan dhahnay marka garsoor baa wax doojo, garsoora wax deeqo oo wax walba ku filan, garsoor caadil ah ayaa deeqa. Ee wax kaloo rag deeqo, dadkana lagaga eed baxo, nin uu doonay lawa heli waa. Ninkii waxaan marka garsoor ahayn oo lagaga eed baxo doonay sooma helayo, sooma helayo. Tusaalaha saddexaad aan fiirina marka. Tiraabtan marka waa tiraab murti ah oo ka hadlaysa muhiimadda ay leedahay diinteenna Islaamka ay leedahay. Tiraabtan ayadana maxay leedahay? Diin baa wax deeqdo, daaweysa cuduro, dulmi kala sifayso, deganaasho nolol iyo daadihiso nabado, danta lagu wadaagaa. Haye, tiraabtan aan dhegeysano waa murti. Haye, tiraabtan markaan si fiican micnaheeda u dhegeysano waa murti, murtina ka hadlaysa muhiimadda diinta ay leedahay. Haye, jiibtiina way leedahay iyo luuqdii waa ujeeda, waxay nala aaday dhinacii tiraabta ay nala aaday oo luuq iyo jiib iyo qaafiyaday leedahay. Haye, aan fiirina marka. Diin baa wax deeqdo, diinta ayaa wax kasta deeqda oo daaweysa cudurkii jahliga ahaa oo shirkiga ahaa oo diin la-aanta ahaa, cudurkaas qalbiga ku dhacana ayadaa daweysa. Dulmina ayadaa kala sifaysa, wixii dulmi la-ana cadaaladna ayadaa keenta, dulmina kala sifayso, deganaasho nolol iyo daadihisa nabad ayadaa laga helaa diinta Islaamka. Marka diinteenna asalaam waa maho, nolosha iyo nabaddana ayadaa daadihiso, dantana lagu wadaagaa, wax lagu wada socon karo, cadaalad laga wada heli karo diintaa ka jirta. Diin baa wax deeqdo, daaweyso cudur, cudur oo dhan ayadaa daaweyso, dulmina kala sifayso, deganaasho nolol iyo daadihiso nabadoo dantana lagu wadaagaa. Waa murtidaas ayadana waa tusaale kale oo tiraabtii ayadana murti xambaarsan. Marka tusaalahan afraad isaguna muxuu leeyahay? Waa tiraab ku tusinaysa hogaamiyaha saxda oo toosan, hogaamiyaha loo baahan yahay ayayna tusinaysa ayadana tiraabtan. Haye, aan fiirino. Dad waxaa hogaamin kara, haye, hogaamiye aan beleliye noqon ee bogsiyo noqon, hogaamiye aan xoola la joog noqon ee xeer la joog noqdo. Haye, hogaamiye suul eeg, maxaan dhahnay? Hogaamiye suul eeg ah oo aan soof eeg ahayn. Haye, aan fiirino marka. Dad waxaa hogaamin kara hogaamiye wixii boogta ahaayoo danqashada iyo laga ilaalinaya, xanafta lahaa, waxaas oo dhan beleliye belbeliye aan ahayno, bogsiyo noqdo. Hogaamiye qof walba daweeyo oo qanciyo dadkii uu kala garsooro oo bogsiyo noqdo. Hogaamiye aan xoole la joog noqonina, xoole iyo dhaqaale aan fiirinina, ee xeer la joog noqdo, xeerka ilaaliya, xeerka cadaaladii ku ilaaliya, ama ha qaraaraado ama ha macaanaado, qof walba cadaaladii xeerka wuxuu u lahaa xeer la joog inuu yahay, xeerkii iyo qaanuunkii xeer ilaaliya inuu yahay, uusan noqonin xoole ilaaliya. Sidoo kaleento, sidoo kale marka hogaamiyaha waa suul eeg ah Oo aan soof eeg ahayn waa inuu noqdaa, oo dareenkii iyo baahidii iyo dadkii waa inuu la socdaa, waa inuu soof iyo xoolaha waa soof. Tira ari tira markii leeyahay xoolahaas qofka uu dareersanayo waxaa la yihahdaa soof xoolaha. Soof eeg inuusan noqono, xoolo eeg uusan noqonin. Tusaalaha markaan ku noqono waa tiraab ku tusinaysa hogaamiyaha saxda ee loo baahan yahay. Maxaan dhahnaa? Dad waxaa hogaamin kara hogaamiye aan beleliye noqon ee bogsiiye noqda. Hogaamiye kasii dare aan noqonina, bogsiiye wixii la tabanayo oo dhan hogaamiye daweeyo aa dad hogaamin kara. Hogaamiye aan xoolo la joog noqona waa inuu noqdaa xeer la joog. Dhaqaale raadis waa inuusan noqonina, waa inuu noqdaa xeer la joogo. Xeer waa inuu ilaaliya, waa inuu dhaqaalihi qofka wax siiya, usan wax u xukumin. Waa inuu sidoo kaleento suul eg ahaadaa oo aan soof la joog noqono, xoolo la joog uusan noqonin oo la socda. Tusaalahan marka shanaad maxaan dhahnay? Tiraabtiina tusinaysa tilmaamiyaha hogaamiyaha suuban laga rabo, soo maaha? Haye, dad waxa uu talin karaa nin doofaar caay uga dulqaad badan. Wax kasta oo loo yeelaa doofaar waaba caysayin, sooma? Hadday suurad noqon lahayd, hadday hilib noqon lahayd, hadday noloshii noqon lahayd, hadday wixii oo dhan uuba caysan yahay, sooma? Caayada hogaamiyahaas la caynaayo, ilaan mogta nin xil qaaday eed qaad, eed iyo caay iyo nin walbeeto oo wax ka xukumaa, nin walbeeto wixii rabi ka waayo uu caynayo, uu eedeynayo, waa inuu dulqaad u yeeshaa. Marka doofaar waa inuu caay uga dulqaad badnaado, kurtuna qoraxda uga adkaysi badnaadaayo. Dhibta iyo adkaysiga iyo wixii loo geysanayana kurtun maanta o dhan uu taagan yahay, sooma? Dhib walba ku dhacayo waa inuu asagana qorax kurtun ku dhacayso ama ka leexana. Dhib walba oo hogaamintii iyo wixii uu u taagnaa daraaddeed ugu dhacaysana waa inuu kurtankaas uga adkaysi badnaadaa. Dhagaxna qabo uga adkaad badnaadaa. Dhagax banaankaas yaalla, ninkii oo calaacalayo geeraar muxuu yidhi? Ma dhagaxaan dhacaan lahayn. Dhagax dhacaan iyo danqasho midna ma laha. Qofkii markuu la hadlayo dhagaxaan dhacaan lahayn. Marka dhagaxaas adkaysiga badnaa ee banaanka yaalla qabow muxuu leeyahay? Waa maya. Marka waa inuu sidoo kaleenta dhagaxna qabowga uu adkaysi badan yahay, shaqadii iyo dheelmashadeedii iyo dhafarkeedii iyo werweradeedii intaba waa inuu kaga adkaysi badan yahay. Maxaa loola jeedaa marka? Wax walba oo hogaamintaas toosan ee sooban, hogaamiyahaas toosan shaqada u taallo, waa in dhagaxa iyo wixii uga adkaysi badan yahay, qof jilcan inuusan noqonin, dantaas inuu u taagnaado oon laga leexin karin. Maxaan dhahna marka? Dad waxa uu talin karaa nin doofaar caay uga dulqaad badan, oo kurtun qorax uga adkaysi badan, oo dhagaxna qabo uga adkaysi badan. Kudkudaha xayawaanka la yidhaahdana oo xoolaha mooradooda iyo ku nool ee cuno oo dullinkii ka mid ah, kudkudahaasna waa inuu gaajo uga adkaysi badan yahay. Kudkudaha waxaa la yidhahdaa xoolaha inay ka guuraan oo hiishaas iyo muddo intii xoolaha maqan yihiin isaga noolaada laga yaaba. Aadoo marka kudkudaha uu u adkaysi badan yahay, gaajada iyo dhibaatada gaaraysana qofkan hogaamiyaha waxaa laga rabaa inuu noqdo mid gaajada uga adkaysi badan. Kudkudaha waa inuu noqdo, dhib walba soo gaartaa waa inuu marka aan hal marku noqon. Dad marka waxaa u talin karaa nin doofaar cayda uga dulqaad badan, kurtunna qoraxda uga adkaysi badan, dhagaxna qabowga uga adkaysi badan, kudkudaha cayayaankii la dhahayana dullin ka ahaana gaajada uga adkaysi badan. Qofkaas ayaa dad hogaamin kara oo hogaamiye suuban tilmaamayaasha laga rabay ka mid tahay adkaysigaas. Marka aan kor u soconno tusaalaha marka lixaad. Marka tiraabtii waa mar halalkay noqotaa, halxiraalihii, halhayskii wax bay noqotaa, hore aan soo sheegnay. Mar murtihii nala soo gasho, waa tii hadda aan soo maraynay. Mar hawraartii iyo mahmaahyadii noqotay. Hadda marka waxay noqotay halalkii ay noo noqonaysaa, waa tiraab halxiraale ah, halxiraale waayo halalkii noo noqotay. Haye, halxiraalaa nala weydiiyey. Maxaa nala yidhi? Waxaad sheegtaa wax laba aragtay oo laba ay doontay, labana ay qaaday, labana urisay, 20 ku dirirtay oo mid loo daayay. Intaasoo dhan wixii looga soo marayna marka u dambaysana mid loo daayo keliya, hal qof hal loo daayo. Haye, aan si fiican u fiirino marka tiraabta. Marka waa halxiraale. Maxaa nagala rabaa? Inaad sheegtaa wax ay laba aragtay, labana doontay, labana qaaday, labana urisay, 20na ku dirirtay oo mid loo daayay. Maxay noqonaysaa? Waxay noqonaysaa cuntadii ama hungurigii. Hungurigay noqonaysaa oo laba kow aragtay oo indhihii soo arkay horta kow weelkii ama hunguriga ama cuntadii.
Labana way doontayoo waa lugihii, way ag fadhiisteen, sooma? Labana way qaadayo ama waa labadii gacmood, midig iyo bidix. Labana way urisay, waa sankii labadiisa dul. 20na way ku dirirtay, waa ilkihii qarinta qaniin qarinta qaniin, wixii way socotay, sooma? 20na way ku dirirtay. Midna waa loo daayo, calooshiyaa lagu xawilay, markii dambana adilay qabaa la yidhi, sooma? Marka hunguriga ama cuntadii inoo noqonaysaa, cuntadii inoo noqonaysaa. Waxaad sheegtaa laba wax ay laba aragtay oo laba doontay oo laba qaaday oo laba urisay oo 20na ay ku dirirtay, midna loo daayay. Waa sheegnay marka. Haye, weli halalkeed murtida tiraabtiina tusinaysay ayaan ku noqonaynaa marka. Tiraabtan ayadana maxayna tusay? Waa googaa, googaa cigale, googaalaysigii waa ayadana. Haye, waxaa nagala rabaa wax cirka taab ku leh, dhulkana taab ku leh, tagooga lahayn oo iska tabaxsada, iska socda ayaa nagala rabaa. Taab ama tiir, taabkoo kale waxaa la yihahdaa af Soomaaliga buundada waxay u dhigan tahay camal, waxay u taabsa taab, taab waa meeshaas la maro na waa la yihahdaa. Wixii lakala goosto markii ama sharad ama hebel la ciyaarayana, wixii lagaa gooyo lagaa qaatana waa kaa taabsadina waa la yihahdaa. Dhul la qabsaday, taabsi, waxaas erey badan, laakiin hadda taabka buunda ahaan u isticmaalayna. Wax cirka jid ku leh oo taab ku leh, meeloo maro ku leh, dhulkana meeloo maro ku leh, tagooga uu ku socdo, lago uu ku socdana lahayn, oo iska tabaxsada ayaa nagala rabaa marka. Waa kaa marka, oo iska tabaxsada ayaa nagala rabaa. Wax cirka taab kule, dhulkana taab kule, oo tagooga lahayn, iska tabaxsada. Waxay noqonaysaa iyadana qoraxday noqonaysaa. Cirkaas maro markuu dhacayo naga qarsoomayana, dhulkii kusoo qarsoomayo ayaa waxaa nagala rabaa marka inaan sheegno waa qoraxdii noqonaysaa. Marka tiraabtii aan soo baranay oo aadka u ballaarnayd iyo tusaalayaashii, mar murtihii nala aaday, mar waxay nala aaday tixdii iyo maansadii nala aaday, mar halalkii iyo halxiraalihii nala aaday. Tiraabta marka aad ayay u ballaaran tahay. Tusaalayaal waxaan ka qaadanay ilaa 7 tusaale gaarayo oo mid walbeeto ay taabanayso meel gooni ay taabanayso. Marka cashirkeenii waxaan u gudbaynaa hadda marka waxqabadkii aan ku qiimeynaynay, cashirkii aan soo fahnay aan ku qiimeynaynaa marka. Haye, waxqabadka labaad aan tagno. Buuggaada tag, waxqabadka labaad. Haye, arday walba si fiican u dhegeysta. Haye, su'aalahana marka waxaan rabnaa inaan ka war celino. Haye, waxqabadkeena labaad maxaa nagala rabaa marka? Waxaad ka war celisaa ood ka jawaabtaa weydiimahan hoos ku qoran, adiga oo kaashanaya waayo aragnimadaada, murtidii iyo tixdii iyo tiraabtii iyo aan soo sharxaynay, adigoo waayo aragnimada u leedahay kaashanaya. Haye, midda koobaad maxaa noo qoran? Raadi ama sheeg laba murtiyo oo wax badan laga faa'iido. Laba murtiyaa nagala rabaa marka, tiraab laba murti oo wax laga faa'iidayo ayaa nagala rabaa. Tan labaad, raadi ama sheeg hal hal xiraale iyo laba googaalis, ayadana noo sheeg iyo furahoodii waa laga rabaa ayadana. Midda saddexaad maxaa nagala rabaa marka? Faallo kooban ka bixi sida xog tix ay murti u noqon karto iyadoo tiraab ka tirsan. Murtida hadda tusaalayaasha aan soo bixinayna iyadoo tiraab ka tirsan oo murti xambaarsan, sidee haddana tix ay ku noqon kartaa? Faallo yaroo kooban sharaxaad ka bixi. Su-aasha afraad waxaa lagaa rabaa inaad raadisid ama aada curisid laba oraahood oo howraarta u eg laakiin murti ah, maahmaahdii u eg laakiin murti ah. Keen haddaad curin kartid mid cusub noo sheegi kartana sheeg, haddii kalena mid kale keen. Haye, sida tusaale yaraa meesha noogu qoran, qofkii tusaale ahaan wuxuu yidhiba oraahdan yarow yidhi oo ah beerka idhex yaal, ama wuxuuba yidhiba way oo kale ka horreysa wacalacala sama adoon iqatal adoon itil oo kale yidhi. Beerka idhex yaal maxay xambaarsan tahay? Waa howraar murti badan xambaarsan oo ah beerka idhex yaal. Maxaa waaye? Waan murugeysnahay, waan welwelsanahay, waan naxsanahay, beerka idhex yaal micnaha waa problemsanahay, beerka idhex yaal. Adduun iqatal ayadana maxay noqonaysaa? Qofku wuxuusan filanaynin waxbuu galay, way la gadoontay, wou sirmay. Muxuu leeyahay marka? Adduun iqatal, saan uma malaynayn uma noqdeen, adduun iqatal. Murti badanay xambaarsantahay, ciwaano weynay noqon kartaa marka oo nolosha dhan ay soo dhexgalayso. Saasoo kaleenta keen marka, tusaalahaasoo kaleenta keen. Haye, waxaan u gudbaynaa marka su-aasha shanaad. Marka maxaa nagala rabaa? Goorma ayaa loogu heesaa geela heestan? Heestan goorma ayaa loogu heesaa?
Hadday togan tahay oo ay tuban tahay ama lala tago, waa tolleeyo looma kala tago. Markii la shubayo ceelka, heestan geel markii loo qaadayo goormaa loo qaadaa? Haye, aan fahanno horta micnaheedu. Hadday togan tahay oo ay tuban tahay, haddii ay tuban tahay oo ceelkii ay joogtay waraab iyo xoog iyo ciidan iyo wadaantii ceelka qofka soo bixiya ay u baahan tahay, koow, ama ay togan tahay oo ama ay istaagi weysiba oo ama abaar ama ruqasho ama wixii ay ku jirto, amaba lala tago inuu col imaado iyo cadow la dhacaba ayada dhan, waa tolleeyo, tolay leedahayo looma kala taga. Ninkii lahaa bes laguma hadlayo, qofkii lahaa bes laguma sugo oo nin walba tolka ka mid a waa tolley, tolay leedahay. Markaas qof ma laha, waa tolleeyo looma kala tago, laguma kala dhaqaaqo oo ninkii lahaa keligiis laguma hadlayo, nin walba meeshiisa uu kasoo birmadaa. Haye, waa fahana, jawaabteeda naga raaca. Su-aasha lixaad, maxay tahay murtida ku jirta heesta geela ee odhanaysa neef tallaal dhalay oo tis wacan helay nin tigaadmood oo ku tacabeel? Haye, maxay tahay murtida ku jirta ayaa la iska rabaa heesta geela ee odhanaysa neef tallaal dhalay oo tis wacan helay nin tigaadmood oo ku tacabeel? Waxaa lagaa rabaa keliya marka murtida ay xambaarsan tahay heestan geela loo qaado ayaa lagaa rabaa. Arday, waxaan haysanaa dhowr daqiiqo, arday walbeeta marka si kooban su-aalaha qaarkood annagaa faahfaahinay, si kooban inuu ardaygii uu falanqeeyo oo usoo qoro usoo koobo, arday walba ardayga kalena uu kasoo hormara ayaan doonaynaa. Waad mahadsantihiin ardayga sida kooban oo aad uga soo jawaabteen su-aalihii, inta badan waad wada keenteen. Haye, su-aasha lixaad unbaa sii baahan murtida ay xambaarsan tahay sooma? Inta kale waa soo marnay, inta kale waa sheegteen, kuwana annagaa fududeyn. Haye, middaan maxaa dhahdeen marka midda lixaad murtida ku jirta heesta geela ee odhanaysa neef tallaal dhalay oo tis wacan helay nin tigaadmood oo ku tacabeel, maxaad dhahdeen? Haye, aan soo ururino. Haye, neef tallaal dhalay maxaa laga wadaa? Neef markii horeba waa tii maamaahiyadii hore aan kusoo marnay, afar lugood waa la ordaya, soo mahayn? Waa la ordaya. Neef marka tallaal loo ordayayo baarqab ou dhalay, marka horeba tallaal iyo farac fiican iyo loo tallaalay oo tis wacan helay, haddana xilli barwaaqi iyo meel barwaaqi helay, yaa marka nin wuxuu malaynayaa aanan lahayn oo kor ka arkay ayaa wuxuu malaynaya marka tigaad bes iyo barwaaqi iyo inay keentay waxaan quruxdan iyo cayilkan iyo jooggan iyo dhirirkan oo ku tacabeel. Markaasoo marka xoolihii uu lahay inuu tacab badan geliyo ku tacabeelo inuu saanoo kale ka dhiga rabaa ee mar horaa marka loo orday waa ay xambaarsan tahay murtida xambaarsan. Haye, aan ka soconna marka waxqabadka. Waxaa u gudbaynaa waxqabadka afaraad u gudbaynaa. Haye, marka maxaa nagala rabaa? Waxaan isku aadinaynaa annaga waayo aragnimada af Soomaaliga aan u lehnahay ka faa'iidaysanayno inaan isku aadino ereyga meesha ku qoran iyo qeexitaankiisa jaantuska hoose ku qoran ayaa nagala rabaa inaan isku aadino. Kow, maxaa nagala rabaa? Xubinta cuntada isugu tagta kolka jirka uu nafaqada ka nuugayo, xubintaas ay cuntada ku ururto ayaa la iska rabaa. Laba, dheecaan ka yimaada beeryaraha oo ka qayb qaata dheefshiidka cuntada, ayadana waxa loo yaqaano ayaa la iska rabaa. Saddex, xubinta cuntada qashin saarka ahi ku soo ururta ee sugaysa marka in musqusha iyo suulida iyo la geeyo, xubintaas magaceedana waa la iska rabaa. Xididka wadnaha dhiigga ka qaada ee jirka intiisa kale dhiigga u qaybiya, ayadana waxaa la iska rabaa midda ay ku aadayso. Sidoo kaleento waa kaa. Marka maxaa kaloo nagala rabaa? Xubinta cuntada isugu tagta marka jirka uu biyaha ka dhuuqayo, xubintaas ayaa nagala rabaa. Kulli meeshay ku qortay, xiidmo maxaa la yihahdaa, mudhicir maxaa la yihahdaa, aroore maxaa la yihahdaa, xameyti maxaa la yihahdaa, waa wada af Soomaali. Cilmiga sayniska markaa soo baranaysana sharaxaadooda kulli waa soo wada aragtay, in sawirkooda aad aragtayna waan filayaa. Mid walba marka waxaad ku aadanaysaa midka ku habboon ayaad ku aadanaysaa. Qeexitaanka meesha ku qoran iyo ereyga ayaad isku aadinaysaa, meesha dhexaa mid walba lambarkiisa aad ku qoraysaa. Marka ardayay, maanta cashirkeenii ku saabsanaa tiraabta halkaas ayuu noogu egyahay. Intaan cashir kale ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo.